Khilaafkooda yaraya inaanu dhahna maxaa noo diidaya? Ishaysigoodu annaga dee dhaawac buu nagu yahay, reerku naga galaafanaya. Ashqaashta maanta Habar Wala is haysataa, midnimada reerkaa dee ku baaba'aysa.
Waayo Suldaan, hadda xisbigii Kulmiye Cabdicasiis Samaalaha ugu sarreeya oo guddoomiyihii xisbiga, ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Cabdicasiis inuu siyaasaddii Habar Awal matalo oo guddoomiyihii xisbiga uu noqdo, ma xagga dhaqankiina ma wax xoogaa diidmaa jirta?
Anuu adeeran ku warramo. Horta wanjal baa socda. Cabdicasiis maanta xisbiga guddoomiye kama hay, ku-xigeen buu ka yahay.
Waay, ku-xigeen weeyaa.
Waa ku-xigeen.
Waay.
Cid ku haysata ku-xigeennimadiisa ugu timidna ma jirto.
Waay.
Hadduu guddoomiye noqonayana suldaan lugta ka soo qabanayo u diidani ma jiro.
Waay.
Hadduu ku kaloo Habar Awal noqonayana anagu dee ma diidani. Samaalana wuxuu noola mid yahay, wuxuu noola mid yahay dee siyaasiyiinta Habar Awal. Wax isaga xumaanaho annagu aanu hayna iyo meel qura oo aanu ku nidhi Samaale meesha ha ka soo baxo oon ama TV ka hadalay ama aanu qoraal samaynay dee ha keeno.
Laakiin Suldaan, dadka qaar siday sheegayaan waxay leeyihiin 23 sannadood buu xisbigan ku jiray Cabdicasiis. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixina waa uu tanaasulay. Maanta in isaga la dhiso oo haddaad madax dhaqameed iyo haddii ay siyaasiyiin leeyahayba lagu daba faylo, ma cid baa diidan?
Halkaa kaaga jawaabo.